Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeerkiisan ugu kuurgelayay xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada reer Somaliland ee la jaarka balliyada ku yaala xaafadaha Daami iyo Jigjiga Yar ee caasimadda Hargeysa oo ay buuxdhaafiyeen roobabkii xoogganaa ee maalmihii u dambeeyey ka da'ayay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madaxweynaha qorshihiisu ahaa si bulshada looga badbaadiyo biyaha dhaamamka ku jira. Waxaanu madaxweynuhu indhihiisa ka soo qaaday sida ay tahay xaaladda bulshada goobaha biyo fadhiisinka ku sugan iyo khataraha ay la deriska yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo danaynaya shacabkiisa ayaa golaha deegaanka Hargeysa ku amray inay si degdega uga howlgalaan sidii loogu hortegi lahaa fatahaadaha biyaha balliyada ku jira ka dhalan kara iyo khasaaraha roobabku ay gaadhsiin karaan bulshada.
Waxaan farayaa cirki waa tusay balliga inuu buuxaa inaanay biyuhu magaalada ku jabin ee biyaha floorka ah la furo, dadka deganna sidii meel loo geyn lahaa, iyagana khatarta looga badbaadin lahaa, kuwa kale looga badbaadin lahaa qabataa. Way idin sugaysaa qorshaha foge, laakiin 24-ka saacadood inuu joogno daruurtaa taagan iyo biyaha buuxa iyo magaalada waana kala furtaa, ama habeen shaqeeya ama maalin shaqeeya. Ciidanka doontaan u gurmad u dirsada, haddaa ciidanka xoogga u baahan tihiin, haddaa u baahan tihiin baldowsaro, hadduu shicib leeyahay, haddii dowladdu hayso, dhammaan inta loo gurmado magaalada sida ugu dhib yaray biyahaasi aanay ugu fatahayn ayaanu ka rabnaa 4 saacadood.
Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland ayaa dul istaagay ujeedka kormeerkiisan, waxaanu yidhi:
Waxay la tahay maanta waxaanu socono waa inaynu magaaladii kala badbaadino biyaha dhaamka buuxa. Marka waxaan idinka doonayaa inaad furtaan iminka biyaha, si haddii maanta caaw roobka usoo udoo taa daruurta lagu taagane aanay magaalada u jeedin. Bal sida ugu nabadgelyo badan ee biyaha lagu sii daynayo kaa daami aynu xoogga isugu geyno.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, xildhibaan Maxamed Warsame Caalim Timacadde iyo xildhibaan Xasan Shahar oo ka mida golaha deegaanka Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland warbixino ka siiyey howlgallada ay ka wadaan goobaha biyo fadhiisinka ee caasimadda Hargeysa si bulshada looga badbaadiyo biyaha roobka iyo fatahaadaha ka dhalan kara, islamarkaana loo suurtogeliyo marin biyoodyo ay biyuhu maraan si bulshadu ay uga badbaado.
Maanta halkan waxaan u diyaarnay oon waqti nootiisa ku siinay dadkan in halkan dhaamka dushiisa la banneeyo, annaguna aanu dadkii halkii u rarno, kabacdina dhaamkaasoo mushkilad ku haya magaalada iyo labada dhaam ee kaleba inaanu biyaha ka jebinno, dabadeedna biyahaasi aan u samayno drainage ay ku dhacaan mid waliba dooxa, hadduu yahay ka Qudhacdheer, hadduu yahay kan muxuu ahaa Daami, iyo hadduu yahay ka Xerodigaagtaba, saddexdaa dhaamba inaanu kasii dayno biyaha.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa biyuhu way fadhihi jireen berigii hore ee bilowga oo caadiga ahaa, iminkana waa kuwa guriga ka wada dhisan yihin. Maanta in loo taliyo oo dadkii lagu taliyo oo aanu meel dejinno diyaar baanu nahay. Dhulkiina waa loo haya, wuu yaallaa dhulkii dadkaas, laakiin marka la doonayo in la raro, wixii sandaqada haystan in sandaqadahooda loo raro, wixii kalena hooy loo sameeyaa bay u baahan yihin. Abaarihii faraha badnaana dhib fara badan bay naga soo gaadho, roobka bayna Ilahay goostay baynu moodayna, laakiin barwaaqaad waddanka dadka ula timi ilaa maalintii ilaa maanta roobka waa kaasoo inahaya.
Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa dhaamkii Jigjiga Yar. Waxaana weeyaan haliso badan baa ka imanaya butaacada halkan waa halkii ay biyaha ka celinayey dhaamku. Dhaamkii Daamiya kii Qudhacdheerna waa soo marteen. Dadkii waxaanu uga taaglaanay meelihii biyomareennada ahaa. Habeen iyo maalina intaa waa loo digayaa, dowladda hoose way u digaysaa. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaynu qorsho ay dadkeennuna kaga badbaadaan biyahana aynu kaga sii dayno dhaamankaas.